Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, warkii maanta ee 26-ka bisha afraad sanada 2023-ka. Wararka ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka iyo caalamka ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhowr qodob oo muhiima ayaa warkeena maanta ku jira. Ha degdegin, ilaa muuqaalka dhammaadkiisa daawo si aad xogtoo dhammaystiran u heshid. Sidoo kale qodob muhiima ayaa warkeena maanta ku jira oo dhammaan Soomaalida taabanaya, oo kamid yihiin qofku magaca hadduu doonaya inuu iska bedelo, qaabku iskaga bedeli doonayo, qiso dhaba oo ka dhacday dalka Jarmalka oo arrintaasi ku saabsan, dhanka darowooyinka iyo warar kale oo fara badan oo markaasi ku saabsan mushaar kordhintii iyo warar badan oo isbedelay ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Mar kale halkaad ka daawanaysaan waa Axmed Baqaye, barta aan ku leenahay YouTube-ka. Sidoo kale waxaad wararkayga kala socon kartaa baraha aan ku leenahay internetka sida Facebook, Instagram, TikTok iyo markaasi goobaha kale sida Snapka laftiisa aad igala qayb qaadan kartid kuna soo biiri kartid, halkaasna aan ku wada xiriiri karno. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Bal warkii maanta aan bilowna haddaba. Waxaad ogeydeen in maalin dhoweed xukuumadda iyo shirkadaha gaadiidka markaasi dadweynuhu ay heshiis ku gaadheen in mushahar kordhin markaasi la sameeyo. Arrintaasi ayaa muran dhalisay. Marka waxaa muran ka dhex dhashay mushahar kordhintii shaqaalaha gaadiidka dadweynaha. Shirkadda lahda EVG iyo markaa shirkadda DB ama Deutsche Bahn ayaa aragti ahaan ku kala aragti duwanaaday kordhinta mushaharaadka, iyaga oo halkaasina isku khilaafay qaabka mushaharka loo kordhin lahaa iyo fikrado cusub oo markaasi qaarkood ay kusoo kordhiyeen. Waxaana ay taasi sababtay in dhicis noqdo go-aanadii markaasi hore ee la gaadhay. Sida wararka qorayaan, waxaa maalmaha soo socda la filayaa inay dhacaan mudaharaado aada u ballaadhan iyo shaqo joojin ballaadhan oo ay sameeyaan gaadiidka dadweynaha sida tareenada, ama ay shaqadooda markaasi tareenada iyo basasku ay shaqada joojiyaan maalmaha soo socda. Wixii waraa kasoo kordha halkan ayaan idinkula socodsiin doonaa hadduu Eebaha awood lahdo. Sidoo kale war kaloo muhiima ayaa jira. Cayayaanka sawirkiisa halkan ka aragtaan oo ah markaasi magac ahaan loogu yeedho Aalkäfer ayaa lagu arkay goobaha xeebaha iyo gobolada waqooyiga ee dalkani Jarmalka, meelaha xeebaha u dhow dhow oo dhan. Xayawaankani aada ayuu khatar u yahay. Waa cayayaan yar oo markaasi madow, waxaanu xambaarsan yahay sun aada khatar u ah. Suntaasi haddaad cayayaankani taabatid ama gacantaada ku taabatid, kadib gacantaada jirkaaga meel kamid a aada marisid, waxa ay khatar ku noqon kartaa oo ay gubniin ay ku sameyn kartaa iyo in dubka ka dhaco, khatar fara badanna markaasi noloshaada iyo naftaadaba ku yeelan karta. Marka haddaad aragtid, fadlan ka fogow, ha taaban. Haddaad caruur wadatid oo aad meelaha xeebaha iyo ama dhulkaas ku aragtid, ka ilaalin caruurtaada taabato ama adiguba aad taabatid. Khatar aada u ballaaran ayay leedahay. Markaasi ka taxadara oo markaasi fadlan ka fogaada meel kastoo cayayaanka sawiradiisu noocan yihiin aad markaasi ku aragtaan dalkan Jarmalka. Jarmalkana way joogtaa oo hadda ayaa lagu arkay. Sidoo kale maalintii shalay ayaa waxaa la qabtay laba wiil oo markaasi ajaanib ah. Labadaasi wiil ayaa waxaa lagu haystaa dembi ah in ay fikrado markaasi adadag ay wataan oo barahooda bulshada iyo waxyaabaha isticmaalaan fikradahooda ay aada adag yihiin. Waxaana la xaqiijiyay inaanay kamid ahayn gooxooyinka argagixisada, laakiin fikirkoodu iyo mowqifkoodu oo aada u adag yahay. Koley baaritaano lagu sameeyey awgeed ayaa arrintaas lagu oday. Labadan wiil ayaa mid kamid a magaalada Hamburg lagu qabtay, ka kalena magaalo kale dalka Jarmalka ku taala markaasi lagu qabtay. Labadan wiil waxay kasoo jeedaan Syrian ama ay kasoo jinsi ahaan yihiin Syrian, waxaana waddanka Jarmalka yimaadeen sanadii markaasi 2015-kii. Markaa ka taxadar waxyaabaha aad ku qoraysid barahaga bulshada iyo weliba fariimaha caadiga isku diraysid. Markasta ka taxadar, waxyaabaha aad kaftan u malaynaysid ayaa khatar noloshaada ku noqon kara. Warbixin kaloo muhiima oo la daabacay ayaa waxay taabanaysaa nolosha Jarmalka ee dhabta ah. Waxyaabo fara badan oo Jarmalka ka taqaanayna aragtidaada bedeli doona. Laba darooga ayaa jira oo dalkan Jarmalka laga isticmaalo. Mid waa mid sharci ah, midna waa mid sharci darro ah. Marka labadiiba kor ayay u kaceen. Muddo dhoweyd ayay hoos u yara degeen, kadib iminka kor ayay cirka ku aadeen. Marka waxaan eegi doonaa sigaarka, khamriga, xashiishada dadka isticmaala da'aha ay leegyihiin iyo weliba sida u kala qaybsamaan. Sababtaa Soomaali fara badan oo aad garanaysaan oo aad fara badan ayaa aada u isticmaasha. Qaar kale Soomaalida aada u isticmaasha lafteeda laguma soo darin, laakiin innagaa kusii darsan doona. Bal isla eegi doona, commentigaadna noogu soo qori doontaan. Haddaba waxyaabaha kor u kacay isticmaalkiisa iyo dadka cabaa ay aada u kaceen waxaa kamid ah sigaarka. Sidoo kale shiishada ayaa cabitaankeeduna muddooyinka u dambeeyay oo aada kor ugu kacay. Dhanka khamriga isagu xaaladiisu faraha ayay ka baxday oo isticmaalkiisu kor ayuu markaasi aada iyo aada kor ugu kacay. Dalka Jarmalka meel kasta waa lagu iibiyaa, saad ogtihiin. Supermarketada lagu iibiyaa, kaalmaha shidaalka lagu iibiyaa, kiyoosyada lagu iibiyaa, Bahnhofyada aad ku arkaysa, meel kasta waa lagu iibiyaa oo wax iska caadiya sida sharaabka caadiga loogu iibiyo. Laakiin si yaroo reer magaalsan bay marka hore iyagu cabi jireen. Iminka waxaad moodaa inay faraha ka baxday oo derbiyadii lagu cabayo. Dadka markaasi.
khamriga cabaa ee sida xun markaasi u isticmaalay, nolosha kaga dhacay ama u dhow inay nolosha ka dhacaan, isticmaalkeedu aadka ugu badan yahay, ayaa waxaa lagu qiyaasay ilaa 8 milyan oo qof oo dalka Jarmalka ku nool inay aada iyo aada u cabaan. Marka dalka Jarmalka qiyaas ahaan 83 milyan oo qof ayaa ku nool. Marka 8 milyan oo kamid ahi ay aada u cabaan, in kaloo aada u fara badanna qunyar ayay u cabaan. Marka khatartiisa ayuu leeyahay oo bahalkaasi kor ayuu ugu soo kacay. Sababta loo sabeynayna waxay tahay in iibsashadiisu ay aada u fududahay oo kaalmaha shidaalka, supermarketada iyo meel kasta 24-ka saacadood, 7da maalmood, maalinta doontida aad si fudud ku heli karaysid, qiimihiisuna oo aada raqiisu yahay. Taas ayaa loo sabeynaya markaasi inuu khatar badan ku yahay. Waxaa dowladda Jarmalku imika qorsheynaysaa in la joojiyo iibkiisa faraha badan leh ee meel kasta lagu iibinayo, sidoo kale la mamnuuco xayasiisyada markaasi la xayasiinayo meelahaasi lagu xayasiinayo gebigiisaba. Sababtaa marka dadku ciyaaraha daawanayaan, aflaamta, meel kasta ayaa xayasiiska kaaga soo horbaxaya. Marka in meelahaasina la mamnuuco ayaa la doonaya. Arrinta kale xiisaha le waxay tahay oo inta badan Soomaalida saameyn fara badan ku leh oo iyaduna kor u kacday, si xad dhaafa kor ugu kacday, Soomaali fara badanna lacagtooda ku jirto, waa bahasha la yidhaahdo markaasi sport bettingka, khamaarka sportiga ama kubadda cagta iyo basketka iyo waxyaabaha noocaasa markaasi lagu khamaaro la yidhahdo. Kooxdaas intaasoo gool bay dhalinaysaa, tan intaasoo dhalinaysaa, tan baa badinaysa, tan baa laga badinaya, hebel baa gool dhalinaya, waxyaabaha noocaasa ee lacagta la dhigto. Inta badan hal company baa ka taqaanaan oo la yidhaahdo Tipico, laakiin kambaniye fara badan ayaa jiro oo waxyaabahaas markaasi ka shaqeeya, oo dadku laba laba eera marka hore ku bilaabaysa, laakiin waxaad arkaysaa oo boqolaal markaasi kaa qabta. Khatar fara badan ayay leedahay. Fadlan ka taxadara, iska ilaaliya intii awoodiina iyo karaankiina. Waa tahay tibikada ama guud ahaan khamaarka isboortiga kubadda lagu khamaaro, goolasha ay kala badinayaan, ayaa waxa la sheegay inay kor u kacday 409%, 4% jeer ayay kor usii kacday. Maaha 4%, 400 iyo dheeraad boqolkiiba ayay kor u kacday, si xad dhaaf ayay kor u kacday. 12 bilyan ayaa lagu qiyaasaya lacagta laga sameeyey ee bahalkaasi lagu guray mashiinadaasuna aana waxba kasoo laaban. Sababta waxaad arkaysaa mid baa laba ero gelinaya, kadibna way ka khasaaraysaa, 10 naadi buu goosanaya, laba ero gelinaysaa. Ragga qaar iska garanaya laftooda, 20-ka waraqood goosanaysaa, laba labada era iska dhaafa, hal mar wax weyn geliya ama ka bax. Intaas iskaftan iska dhaafa, khatarteeda leedahay. Khamaar oo dhan hadday mashiinka yara wax lagu guro tahay, waa balwadaha ugu xun qof bini aadana balwada sameeyo. Mar baan kasoo hadli doonaa, saameyn fara badan ayay faamiliyadan iyo nolosha dalka Jarmalkana ku leedahay, markaa ka taxadara. 12 bilyan oo lacaga ayaa markaasi bahashaasi lagu guray markaasi lacag ahaan. Sidoo kale bahasha kale saameynta faraha badan faraha badan dalkan Jarmalka ku leh ayaa waxay tahay bahasha la yidhahdo xashiishadda. Bahashaasi ayaa dadka cabaa dalkan Jarmalka gudihiisa ay aad iyo aad iyo aada u fara bateen. Waxyaabaha cajiibka waxay tahay caruurta da-dooda u dhaxaysa 12 jirka ilaa 17 jirka, waxa dalka Jarmalka xashiishada cabaa ama iibsada 374,000 oo 18 jirka yar ayaa bahashaasi iibsada oo caba, halka dadka da-dooda 18-ka ka yartahay ilaa 64 jirkana ay gaadhayaan tirada iibsataa bahashaasi cabtaa 4,7 ama 4.7 milyan oo qof. Runtii aada ayay farakabaxu tahay oo xaaladeedu aada uma fiicna. Qodobkaas intaas kaga gudbanaya, isagoo faahfaahsan mar gaaraan ka hadli doonaa, sharaxi doonaa iyo xaaladooda mid mid ayaan u eegi doonaa. Weliba tubikada saameyn fara badan kule bahashan yar ee kale, iyaduna mashiinka automatigan lacagta lagu guro, isaguna khatar fara badan ayuu leeyahay. Mar gaaraan ka hadlaynaa saameynaha uu leeyahay, qofka dhibaatada ku haysa qaabku isaga deyn karayo, qaabku u maareyn karayo lacagtiisa, sababta dhaqaale burburin fara badan bay bulshada ku haysaa. Qodobkeenaas qodobka xiga haddaan eegno, xukuumadda Jarmalka ayaa bedeshay sharci hore markaasi u jiray oo gaadiidka quseed. Warbixintan waxay quseysaa dadka gaadiidleyda ah ama gabadhida wata. Waxay doonaysaa inay qodob bedesho hore u jiray. Qodobkaasi wuxuu ahaa qofka gaari isagoo wada gaari kale shil ku gala ama gaari kale ku dhufta, kadibna ka carara, sharciyan hore waxay ahayd qofkaasi in 3 sano xadhiga lagu xukumo ama markaasi lacag ganaaxa lagu xukumo. Wasaaradda cadaaladda ayaa waxay doonaysaa arrintaas inay isbeddel ku sameyso, oo qofka haddaad adoo gaari wata gaari kale ku dhacdo, kadibna aad meesha ka carartid, inaan 3daas sano xadhigga iyo lacagta faraha badan aan lagaa qaadan, laakiin lagaa rabo keliya inaad meeshiisa warar ka qaadatid, iskaga tagtid, gurigaaga tagtid, onlineka uga sheegtid oo aad onlineka ka buuxbuuxisid inaad meel heble shilka noocaasa ku gashay bas. Hadhowna wixii insurance iyo hawshii kale, processkii caadiga la galo, aanaad ku khasban inaad dul taagnaatid oo aad sugtid ama booliska wacatid, laakiin aad sawirro ka qaadi kartid, iskaga tegi karaysid.
Arrintaas waa qorshe la doonaya in la hirgeliyo, weli sharci jira maaha, laakiin dadka qaar ayaa kasoo horjeeda. Waxay leeyihiin waxay fududaynaysaa inuu dadku intay ku dhacaan iskaga tagaan, hadhowna kugu dhahdaan online waan loonayana buuxbuuxna ama aanay online ba kasoo buuxbuuxna wax uga samayn, oo shilalku markaasi ay ku farabataan arrintaasi. Gabagabadii, warbixin Soomaalida oo dhan taabanaysa ayaan halkan kula wadaagaya. Warbixintan waxay qusaysaa family Russian ah oo dalka Jarmalka ku noolaa muddo badan ayaa markii dagaalka Ruushku markuu bilowday iyo Ukraine ayaa waxaa dhacday in saameyn fara badan uu ku yeeshay magacooda oo magac Russian ah uu saameyn fara badan ku yeeshay. Kadibna ay damceen inay iska bedelaan magacii, maadaama Jarmal iyo ay dadka shacabka Jarmalku ay aada Ukraintu u saaqday oo dadka Russia oo dhan dhibaato fara badan ay ku hayeen, ayaa waxay damceen inaan caruurtooda iyagaba la saameyn oo ay magacooda markaasi iska bedelaan. Warbixintan waxyaaba fara badan oo bedelaada magaca ayay ka hadlaysaa. Marka way dalbadeen, arrintoodii maxkamadda ayay gaadhay. Maxkamaddii way kasoo diiday inay magacooda markaasi iska bedelaan. Sababtuna waxay tahay, magaca way bedeli kartaa dabcan, ha, magacaaga way bedeli kartaa, laakiin markaad bedelaysid waa inaad sidataa Grund ama sabab cad oo aad magacaaga doonaysid inaad ku bedelaysid. Iyagu sababtoodu waxay ahayd in Jarmalka lagu dhex dhibayay oo markaasi magacooda awgeed laleeyahay Russian baa tihiin, waxun baa samaysan, carruurtoodii iskuulka lagu dhibayo, magaaladii aan dhex mari karin, asxaabtoodii ay isnaceen. Saas daraaddeedna ay doonayaan inay bedelaan magacooda. Laakiin maxkamaddu way diiday. Waxay tiri kaasi shar wax adag maaha ama sabab adag oo magaciina lagu bedelo maaha, waa inaad keentaan sabab adag oo magaciina aad ku bedeli kartaan. Sababahaasi waxaa ka mid ah oo ka kow ahba, haddaad magacaada wadataa uu yahay magac xun oo marka lagugu yeedho ceeb oo kale ah ama cay oo kale ama micno xun sameynaya oo kale oo nafsiyan ku dhibaya, xaq waad u leedahay, waa lagaa bedeli karaa magacaas. Laakiin Carab baan ahay oo Jarmalkan imiyo mulaan la baxaya lagama yeelayo, magaca ajaanib baan wataa lagama yeelayo, ama magaca waddanka la wadataa kadibna aad waddankan timi, magacii waddankii aad doonaysid inaad qaadatid si aad dadka uga mid noqoto, magacaaga waad sidanaysaa, sharciyan lagama bedelayo. Sidoo kale sababo kale ayaa jira hadduu magacaasi khatar kugu yahay oo kale oo aan lagugu garanayo oo saameyn fara badan iyo dhibaato fara badan kugu keenaya, haddii aad xasuus xun uu kugu leeyahay, waxyaaba fara badan oo kale ayaa sababta hadday tahay sabab lagu qanci karo ay maxkamaddu ku qanci karto, waa lagaa bedeli karaa. Lakin haddii sababta aan ahayn sabab lagu qanci karo, way adkaanaysaa si lagaaga bedelo. Waa asxaabta faraha badan leh halka iga daawanaysa ee doonaysa inay magaciina bedelataan, sabab adag un soo dejista oo aad magaciina ku bedelataan, kadibna waa bedeli karaysaan. Kii doonaya xitaa magaca Axmed Baqaya ayuu qaadan karaa oo sharciyan anigaa ku ogolaanaya. Waad isalaamaya, iska kaftan, magacaygaa soo doonanayna, magacyo raadsada, meelaha ka raadsada. Bye bye.